Kulan warbaahineedkan ay u dhammaayeen badiba xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee heer gobol ee gobolka Maroodijeexa, kuwaasoo horkacayay guddoomiyaha guddidaas, ayaa ugu horeyn ugu hambalyeeyey uguna bogaadiyey dhammaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1442-ka.
Walaalayaal, maanta aynu joogno maalin Khamiisa, sanadkii cusbaa Islaamka, bishii Muxaram kowdeedii. Halkan ugu horreyn waxaan ducaa iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaara duca iyo hambalyo ugu dirayaa ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka booliska iyo dhammaan madaxda iyo mijaha ciidanka booliska.
Waxa aynu maanta taariikhdu ay maraysaa bishii koowaad sanadka cusub oo ku beegan 20-ka bisha sideedaad ee sanadka miilaadiga gaalada. Sanadka cusub Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo mid khayrka ku dhex jira Ilaahay uu ina waafajiyo, uu ina siiyo, sharka ku dhex jirana Ilaahay uu ina gees mariyo.
Waxaan bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta islaamka baanu u diraynaa oonu ku salaamaynaa sanadka cusub ee maanta Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaadhsiiyey 1442-ka. Ducadiisii iyo hambalyadiisii ayaan ummadda muslimkaa dhammaanteed ayaan u diraynay iyo hambalyo.
Intaasi ka bacdi, Xaaji Cawil Xuseen Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddida heer gobol ee guddidaasi, Sheekh Daawud Muumin Cali iyo sidoo kale Xaaji Cumar Xaaji Guunje oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka digay khataraha ay leeyihiin mukhaadaraadka, oo ay sheegeen muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo bateen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, iyagoona ugu baaqay wax ka qabashada arrintaasi xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guud ahaanba ciidamada dalka, gaar ahaan ciidamada booliska.
Arrintaa waxaa ka shaqeeya, sidaynu ognahay, oo wax ka qabtaa waxa weeye bilayska dalka ayaa ku howlan ama ku howlanaan jiray ama qaban jiray, laakiin waxay noqotay wax ka tiro badan maanta wixii ay qaban jireen. Webi mukhaadaraad la yidhaahabaa dalka ku soo furmay. Haddaanu nahay guddida wanaag farista, arrintaa xogogaal baanu u noqonay. Dhammaan gobollada aanu marnay oo dhan waxaan cid waliba ka cabaadaysa arrintaa maanta ayay ka hadlaysaa oo leeyihin waa arrintaasaa ayaana saamaysay oo nagu soo badatay. Haddaynaan walaalayaal bulshada iyo shicib iyo dowlad arrintaa wax ka wada qaban oo aynaan taageerin bilayska arrintaa ku howlan ee ka shaqaynaya oo ay arrintaasu ka tiro badatay ama ka tan badatay, waayo bilaysku ma joogo meel kasta oo waxaasu ka soo gelayaan, ma joogo oo ma kama howlgeli karaan. Waxaanu ogaanay haddaynaan bilayska taageerin oo aynaan gacan siin oo aynaan wax la qaban oo aynaan wada bilays noqon sidaynu u dhannahay, wax soconayaa ma jiraan. Dalku wuu baaba'aya, waxaana baabi'inaya waxa inagu soo furmay, webigaa inagu soo furmay ee mukhaadaraadkaa ayaa dalka baabi'inaya.
Waxaa la dheriga karka maxaa ka keenay iyo kulayl. Waxa la wada dareensan yahay, qof kasta oo caqli leh oo dalkeenna ku nooli uu dareensan yahay aafada iyo culayska maanta iyo dhibta ay inagu hayso daroogada, waxaa la yidhaahdaa noocyadeeda kala duwan, oo ay weliba imika ugu weyn tahay sida la sheegayo uguna culus tahay bahasha la yidhaha xashiishadda. Khasaaraha ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahayna dadka caqliga leh ama aqoonta lihi way ka dherigsan yihiin. Dadka iyagoo aan aqoonta u lahayn ee ku la'aanaya waruma hayaan, laakiin dadka waxgaradka ah ee helul caqligii waa ka dherigsan yihiin waxyeelada iyo aafada ay leedahay, inay tahay waxyaabaha ummadda dabarjara, aakhiriya adduunyan labadaba seejiya. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeen ciddii caadaysata ama ku dhaqantaana waxa weeyaan dee aakhiriya adduunba waxay ku jirtaa waa dembiilo weyn haddii aanu ka toobadkeenin oo sidaa xitaa ku dhinto waa aakhira la'aan. Markaa baaqaasi wuxuu daaran yahay qof kasta oo mas'uuli in uu halkuu joogo, yar iyo weyn, shacab iyo xukuumad iyo dowladba, inaynu u wada guntano si aynu isaga xakamayn lahayn aafadaas.
Maanta annaga haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waa qayladhaan tii ugu kululayd, tii ugu adkayd, tii ugu xoog badnayd tan maanta dirayna. Waxaa la yidhi haddii ayax yimaado shimbir lama cesho. Maanta waxay maraysaa arrintu inaan maanta wixii hore o dhan layskala tegey. Arrintaas maanta inagu soo korodhay waxa weeyaan midaan weligeen hore inoo soo marin, hore inoomay soo marin. Maanta Waxaanu bulsho weynta Somaliland u dirayna, ilaa madaxweynahaanu u dirayna, madaxweyne ku-xigeenkaanu u dirayna, baarlamaankaanu u dirayna, guurtidaanu u dirayna warbixintaas iyo qayladhaanta. Inta wasiir joogtaan u dirayna, inta agaasimo joogtaan u dirayna, warbaahintaan u dirayna. Intaa waxa weeyaan dalkeeni maanta haddaynaan dhammaanteed wanaag faris iyo xumaan reebis wada noqon, dalkeenni maanta sida odayaashii culimmadii horeba u sheegeen halis baynu ku jira, halis.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex, oo isagoo hadallada soo afmeeray ayaa sii adkeeyay hadalka xubnahaasi, waxaanu intaasi ku daray oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inaanu cafis degdega u fidin cid kasta oo lagu qabto mukhaadaraad iyagoo dalka soo gelinaya, ka ganacsanaya amaba isticmaalaya.
Mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu waa duulaan cad oo badheedha, bulshadana lagu dhalan rogayo caqligooga iyo diintooda iyo dalkooga iyo dadkoogaba. Haddaynaan ka damqan oo aynaan si nooloo soo jeeda aynaan uga dareen qaadanna, meeshaynu ku dambaynayna waa la isweydiin doonaa. Sidaa awgeed bulshada waxaan leenahay ciidanka boolisku dadaal weyn iyo juhdi weyn bay ku jiraan, madaxdooda iyo mijahooduba mana qarsoonay, waa la ogyahay. Dowrka bulshadu intan ha ka fiicnaado oo ha ka wanaagsanaado. Soomaaliduna waxay tiraa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Haddaynu dareen soo jeeda qaadanno oo waxaynu ka shakiniyo waxaynu fahmi weynaba ciidanka booliska aynuu soo gudbinno, isna garab taagno, arrintaasi way naga joogsan waanay naga yaraan. Hadduu arrinkeedu ahaado maxaa iga galay, aduunbay kuu soo geli doontaa aroorta. Waxaan leeyahay walaalayaalo kale, boolisku waa dadaalaan. Mukhaadaraadka marka ay soo qabtaan isaga iyo ciddii wadatayba maxkamaddana la hor keeno, maxkamadduna way xukuntaa. Waxaa dhacda in wakhtiyada wax la saamaxo ee jeelasha dadka laga soo daayo, dembiile aafo qaran ahaa oo in badan la daba socday oo la soo qabtay, isagoo bil ama dhowr cisho jeelka ku jiray in dib loogu soo daayo ummadda. Juhdigii ka galay ciidanka bilayska na waxa weeyaan laga yaabo inuu wakhti dheer ku qaatay. Sidaa awgeed farriinta waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso, dadka ummadda aafaynaya marka la qabto yaan si dhaqsaa ummadda loogu soo dayn, ummadda ha laga hayo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.